Asalaamu calaykum saaxiibada aan jecelahay. Alxamdulilah, sidaa ujeedaan waa caafimaad qabaa. Wixii gaarayna wax saas u badan ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka, aadaan ugu faraxsanahay sida aad igala qeyb qaadateen dhibka i gaaray oo dareenkiina aada igu muujiseen. Runtii farxada ii tahay. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaan waqtiya intaan ka badanna aan sidaan iyo si ka badan sidaan idinkugu adeegi jiray idinkugu adeegi doono insha Allahu. Tanuna ma noqon doonto mid cabsi gelisa. Shaqadii aan idiin hayay sidii ayaan idinkugu hayn doonaa. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa sidaa ujeedaan. Maaragtay intii dacaayadda faafinaysa ee lahayd Africa wuu dhintayna, waa noolahay, waa ikanaa. Alxamdulilah, waxaan wax iska qadar Allah oo ii qorna ay ahaayeen. Runtii maaragtay wax hadda weyn oo igaarina ma jiraan. Hadda waxa weye aadaan ugu faraxsanahay inaan idinla qeybsanayo farxaddeyda inaan caafimaad qabo. Maleeshiyadii sida arxandarrada anigii intii nala socotayba rasaasta noogu asqaysay uu watay ninka la yidhaahdo Sane Cabdulle, oo hadda la ii sheegay inuu Jowhar joogana, waxaan rajeynayaa inay cadaaladda wajahaan. Runtii waxaana ayaan darro ah Sane Cabdulle oo sheeganaya sargaal ciidan dowladeed inuu baabuur dowladeed oo buufsan oo ay mas-uuliyiin saaran yihiin uu rasaas ugu asqaayo si arxan darra ah, inta isbaaro u dhigto uuna biriraqaysto oo furto moobayladoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii uu qaato. Waxa weeye waa arrin runtii ayaan darro ah, dhaawacaysana dowladnimada Soomaaliya. Waxaase iiga sii naxdin badan, waxaa la ii sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii maanta madaxweynaha Soomaaliya markuu Jowhar tagay amnigiisa sugaysay. Madaxweyne, qaranka Soomaaliyeedaan u dhimanayo una dhaawacmayo, waxaanan ahay qof naftiisa u horay dowladnimada Soomaaliya. Ma filayn dhagarqabihii sida arxandarrada ah noo laayay ee maaragtay noo dhibaateeyey inuu ammaankaaga maanta Jowhar ku sugo. Waxaan filaya ma ahayn. Soor waa ka xumaa. Waxaasna waxaan kaa filaya ma ahayn. Dowladnimada Soomaaliya waxaan ka filaya ma ahayn. Waxaan sugaya waxay Jowhar markaad timaado asagoo maxbuusa inaad Sanay keento, cadaaladana uu wajaho. Laakiin wiilkaad adeerka u tahay inuu amnigaaga ilaaliyo, waxa waaye annagana uu Xamar nagu laayo, halkaasuu Jowhar magan u tago, wax la aqbali kara maahan, dowladnimona maahan. Waxaana rajeynayaa inuu cadaaladda wajaho. Arrinta aniga wax kastoo i gaaray wax weyn ilama ahan. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed maalin kasta dhib ku gaarayo ayaan ka mid ahay. Dhaawacay gaarayna wax weyn ma ahan. Alxamdulilah, lugaan lugta midigaan ka jabay, lugta bidixna rasaasa iga taala, laakiin ma jabna. Laakiin waxa ciil iyo caloolyo ah oo aanan ka seexan karin oo aan aada uga calool xumaanaya, anigoo dhaawaco hadda isbitaal jiifa, isbitaalna idinkala dhex hadlaya, ninkii dhiiggayga qubay, anigii dadkii ila socdana na laayay, baabuurtii dowladdana isbaarada u dhigtay, inuu Jowhar maanta amniga madaxweynaha ku sugo, waxaas wax oo la aqbali kara maahan. Maaragtay waxaanan rajeynaa maaragtay inuu maaragtay arrintaas wax laga qabto. Asxaabta maaragtay meel kastoo aad joogtaan, sida aad igu soo ducayseen, ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Maaragtay caafimaadkayguna wuu soo hagaagayaa. Maaragtay wax weyna hadda maaragtay oo dhib oo hadda haystaa uma jiraan. Maaragtay waxa weeye waxa i gaarayna waa wax un iska maaragtay waxa ugu yaray qof Soomaaliyeed gaara ayay ahayd. Maaragtay alxamdulilah waa nabad qabaa. Maalinkii waxay gaarayeen waxay ahayd maalinkii Muqdisho ay martigelisay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee aan u dabaaldegayna, u damaashaadayna guusha ay Soomaaliya gaartay in Soomaaliya ay martigeliso shir madaxeedka urur goboleedka IGAD.
islamarkaana si nabada uu shirki nagu soo dhammaado, annagoo ku qanacsanayn jidadka la xiray iyo shaqada ay ciidanku hayeen oo amniga ay ku sugayeen. Taasaana keentay inaan dhigno baabuurta yaryarada aan ku soconnay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka awood u yeelan waayey inay baabuurtooda yaryareed ku socdaan maadaama jidadkii la xiray. Duruuftaas waxay nagu qasabtay markii aan u baahanay inaan meel aadno inaan wacano baabuurta ciidanka si ay noo caawiyaan oo ay noo geeyaan meelaha aan rabno. Runtii aaday u mahadsan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ayaan aniga oo gurigeyga jooga galabkii weydiistay inay caawiyaan oo ay qaadaan meelo aan rabeyna markaasi geeyaan. Saldhigga booliska Waaberi runtii maaragtay waa aada ii caawiyeen, baabuuray ii soo direen, gurigeyga ka qaaday, danihii aan la aan ku qabsaday. Anoo howl maalmeedkayga ku guda jira ayaa dhagarqabayaal uu ugu horeeyo Sani Cabdulle ay Taalada Daljirka Dahsoon nagu weerareen. Hubka la igu weerarana wuxuu ahaa hubkii qaranka Soomaaliyeed, hubkii aan wax ku lahaa, hubkayga ayuu ahaa, hubkii amnigayga in lagu ilaaliyo ayuu ahaa. Waxaan filaya ma ahayn askari isteelaha ciidanka xoogga u xiran yahay, calanka Soomaaliya garabka ugu dhegan yahay, inuu idilo. Waxaan ka sugaya ma ahayn, waxaan weligay ku fakarayna ma ahayn, laakiin kuqabatiya qadar allaba waa la qaataa, wayna dhacday in askari calanka Soomaaliya uu garabka ugu suran yahay inuu dhashiike iyo seven iyo becam intay igu garaaco, anoo dhiig baxaya intay dul yimaado, haddana moobayladayda iga qaato. Runtii waxa weye waxaan filaya ma ahayn, weliba ayagoo i yaqaana ay meeshaas maaragtay jawaabkeyga ku baateen. Runtii waxay ahayd waxa oo aadka naxdinta u leh oo aan ilaa hadda maaragtay ka argagaxsanahay maaragtay. Runtiina aniga waxaan u dhimanaya oon u shaqeynaya waxay ahayd qaranka Soomaaliyeed. Haddana weli sidii aan ugu shaqeynaya, imana niyad jebinayaan dhagarqabayaasha Sanay iyo kuwa la midka ah ee qoryaha u sitay inay shacabka ku gumaadaan. Ima niyad jebinayaan, shaqadeeda waan sii wadanayaa, weligayna kama hari doono inaan sheego burcadaasi hubka sidata ee aan dowladnimada aqoon, ee aan qarannimada aqoon, ee tuutaha beentaa u gashaday inay isbaarada dhigtaan, dadka dhacaan, dadka dilaan. Weligay maaragtay ma joojin doono inaan sheego. Maalinkii waxay gaareenna waxay noqon doontaa maalin xusuusi leh oo haddaan noolahay maalin walba aan maaragtay kasoo hadloon soo sheego Sanay Cabdulle iyo maleeshiyaadkiisa iyo kuwa lamidka ah ee dadka gumaada intaba. Alxamdulilah, walaalaha i jecel meel kastood joogtaan, runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aada ii garab istaagteen, sida aada iigu muujiseen dareenkiina. Aadaan idinkaga mahad celinayaa, waana maaragtay farxaday ii tahay. Waxaana wax walba niyaddeeda aan ka go-aynin habeenkii anoo dhaawaca markii la geeyay Isbitaal Madiina, dadka Soomaaliyeed ee halkaas yimid anoo og inay jidadku xiran yihiin oo meel la soo mara aysan jirin, waxaa runtii dhaawaci aan qabay hilmaansiiyey dadka isbitaalka meel ay kala istaagaan la waayey. Runtii Qondha iyo Liibaan Caliyaro, mas-uuliyiinteeda aadaa umahadsantihiin idinkana si aad igu soo ducayseen. Waxay arrintaasu isbitaalkii dadkaas boqolaalka Soomaalida ay halkaas habeenkii isbitaalka meel la kala istaagan la waayey ay ii muujisay dadka Soomaaliyeed shaqada aan u hayay iyo siday ugu qanacsan yihiin iyo dareenka walaalnimo ay ii muujiyeen. Waxaa intaas ka badan Soomaalida kale caalamka ku sugana iyaguna habeenkii xitaa aniga markii teleefonadeydii burcadiisanay Cabduliya burcadiisiyaa qaadatay, teleefonada dadka iga agdhawaa tuhmayeen soo wacaye ee dhahaya hana loogu dhiibo, runtii iyaguna ii muujinaya dareenka walaalnimo, aaday ugu mahadsan yihiin. Waana maaragtay waana kaga mahad celinayaa si aad ii garab istaagteen. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibada sida gaarka iyaguna aan dhulka ii dhigana siday oo ugu horeeyo Cabdifataax Ibraahim Cumar Sabriye Shaawey, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Koofi, taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, Yaasiin Ganey, taliyaha howlgallada NISA, maaragtay Cabdixareed oo kamid ah saraakiisha sare NISA, sidoo kale maaragtay Iyo Farxaan oo isaguna taliyaha dhar caddaa, runtii isaguna ilaa iyo hadda i garab taagan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa asxaabta iyaguna ila shaqeysa oo uu ka mid yahay Cabdiqadar Catoosh oo habeenkan dhaawacmay ilaa hadda i dul taagan, aan iga dul dhaqaaqin. Waxaan u mahad celinayaa Forno isaguna oo tiimka ila shaqeeya ka mid ah, runtii isaguna siduu ii garab istaagay. Asxaabta ila shaqeysa, gabdho iyo wiilal, maaragtay aaday u mahadsan yihiin siday ay dareenkooda igu muujiyeen, ay ii garab istaageen. Waa mahadsantihiin, Ilaahay idin karaameeyey si aad ii garab istaagteen. Maaragtay haddaad tihiin shacab iyo ciidanba, si aad ii garab istaagteen aadaad ugu mahadsantihiin. Ambase gurmadka deg dega oo habeenkii ahaa wixii aan ugu jeclahay aan sugaya inay iqaadaan markii aan dhaawacmay ee iqaaday caawiye, iyagana aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya iyaguna dhakhaatiirta isbitalka Madiino, Doctor Maxamed.